Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Ayaa soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood.
Halkaa igu qob, hadalkaasi ma yahay hadal uu xadhig ku mudanayo isla Jaamac Shabeel, mise maahan hadal qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda? Hadalkaasi 100% waxa uu ka dhawaajiyey isla isagoo Laascaanood gudaheeda ku sugan oo Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood ay ka mid tahay, misena maanta aysan Somaliland u aqoonsanayn in ay tahay Laascaanood waxa lagu riminayo ee ah maamulka lagu tilmaamo Waqooyi Bari, ayuu si badheer ah isagoo maankiisa iyo miirkiisaba qaba uu u sheegay in lagu soo dhoweeyey caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood.
Dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Haddii hadalkani gefka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Shabeel lagu xidi waayo oo abaalkiisa lagu marsiin waayo, maxaa dhici doona? Halkani ayaan idinku dul istaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkani waxaa isku dul istaagi doonaa Cismaan Dubbe oo maanta nafis ku yeelay oo sidani yidhi.
Wasiirkii baryahan baa Somaliland looga taagi waayo. Dabadeedna tiimka iyagu dee waxaan islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socdo. Deedna waxaan is wallahi wixii aan la jeclaynay waa ka tanaasulay, waa ka dalool wixii odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray, guddoomiye, cadaadisku inaanu wax lahayn. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii iyo bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay. Soomaalidu hadday iskaashato Afrika oo dhan bay xukumi kartaa, laakiin hadday iscadaadiso halkeedii bay ku noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keena milyan dunida ka talino ee inaan inagu dib isugu noqon.
Marfuuculqalamka Fiqina hal mid baan leeyahay, sidoo kale Cismaan Dubbena hal mid baan leeyahay, sidoo kalena 100% maanta xukuumadda talada dalka haysa hal mid baan leeyahay. Wax ka codsanaya fadlan muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, aad la sii wadaagto saaxiibada laamaha ammaanka ee booliskana, welibana inaad muuqaalkani aad gaadhsiiso. Waxaan wada ogsoonnahay 10-kaa bilood ee maanta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dalka ay ka talinayso in la xidhay 40 wariye. Waxaa la yidhi mayd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Shalay ugu dambeysay ayaa dhalinyaro wariyayaal ah oo laba ah, oo midna uu kameramaan u yahay, midna uu wariye u yahay, oo ay duubayeen isla banaanbixii shalay toole ay sameeyeen ciidamadii naafada ahaa ee laysku tuurtuurayay ee mushaharkooda iyaga aan loo kordhinin ayaa ay xidheen. 12 saacadood ayaanay u xidhnaayeen oo ay soo daayeen. Haddaba wariyayaashaasi gef iyo badheer cad ayaa lagu xidhay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo awal hore loo doodi jiro, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo isagu xilka haya uu u doodi jiray 100%, iyaga ayaa haddana maanta uu xidhan yahay, uu xabsi ugu jira oo ay u arkaan inuu uu qarandumis yahay. Shalay toolena waxay u yaqaaneen nin 100% dulmi lagu haysto, haddana isla iyaga ayuu maanta u xidhan yahay. Haddaba Jaamac Shabeel oo isagu maanta Laascaanood gudaheeda ku sugan, Hargeysa markuu beri toole imaado, markuu hadalkani uu ka dhex leeyahay isla Laascaanood gudaheeda.
Soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood.
Haddii Hargeysa xabsiga loo taxaabi waayo oo waajibkiisa la marsiin waayo, 100% xukuumaddu waxa ay fasaxday, cid kastana ay u fasaxday in ay fasax u haystaan in Boorama, Hargeysa, Gabiley, Burco, Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in calanka Soomaaliya laga dhex qaato, looga dhex ololeeyo, iyo in maamul goboleed 100% maanta gudaha Somaliland laga samaynayo looga dhex ololeeyo oo laga dhex ictiraafo ayaa ay xukuumaddu bannaysay. Waa haddii ay xidhi waayaan Jaamac Shabeel oo xabsiga la geyn waayo oo waajibkiisa xukuumadda oo Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka u hayaa ay ka gudan weydo, 100% waddadaasi ayaa ay furtay. Waxaa la yidhi daad intuusan soo gelin ayaa layska moosaa. 100% haddii aad midaasi samayn weydaan, beritoole marka la arko dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo cid walba kuwa iskugu jira oo haweenleh oo rag leh.
Oo noocadaasi oo kale u hadlaaya iyo ka daran oo calanka Soomaaliya Hargeysa dhex babinaya, waxa aad ku xidhaan ood kula hadashaan waa xaqdarro. Haddiiba maanta aad ogolaataan inuu Jaamac Shabeel uu Hargeysa dhexdeeda isagoo ka ogol maanta Laascaanood Somaliland dhexdeeda in ay ka tahay maamul goboleed uu aqoonsan yahay, siduu afkiisa uu ka qiraayuu leeyahay waxaa laygu soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari. Waayahay, waxaa soo hadhay Cismaan Dube. Cismaan Dube ood moodo in ay mushaharkii kasii dhammaanayo, cashuurtii Hawiyahaasi walkaasi kaga cunayay Soomaalinimada iyo bihinbihiska, iska bihinbihiska iyo ilinta iyo xaaska iyo beenta ah maaragtay ayaa kasoo dhammaatay. Maantana waxaa ku kalifay hadalkani inuu yidhaahdo ah Somaliland oo 30 sano iyagu ka hor aan waxba haysan oo baad iyo biyo aan lahayn oo wax alle wax oo beerka gaajo adiga almacnu dhulka ku haya ayaa cadaadis waxba lagaga qaadi waayey. Markaa maanta in la cadaadiyo muu odhan welibana isagu sidaase waa sida uu hadalkiisu laakiin u socday oo uu maaragtay qalbigiisa waxa ku jira ayuu odhan kari lahayo. Hadalkani uu isku dhex daray. Haddaba Cismaan Dube hadalkaasi uu sidaasi u leeyahay ee iska hor iyo daba imanaya, uu iska dhigayo nin hee Somaliland isagu 100% u yidhi, sida uu Facebookiisani ku qoray, sida halkani kaaga muuqata Facebookiisa qoraalkani uu ku qoray markaad akhrisato iyo hadallada uu leeyahay isku mid maahan. 100% hadalladaasi uu afkiisa uu ka leeyahay waa hadallo isku dhex daadsan oo ay ka muuqato habrasho fara badan oo uu nin dhinacna uu ka ilaashanayo isla xaqulceeshkiisa, dhinacna uu isleeyahay Somaliland ka difaac, oo weli hee weyso ay u yaro dhowran tahay oo xaggaa welibana hami Xamar weli hee kasii qaba iyo inuu hee cashuurta Hawiyaha uu sii cuno, Soomaalinimo been ah walkaasi hee kaga sii cuno. Sababtoo maanta Muqdisho dee waxaa ka taliyaa ee haystaa waa qabaayil Hawiye la idhaahdo. Hawiyaana adeer uga caliye, anigu aanu aqoonsanahay waxa la idhaahdo Soomaaliyadaasi Muqdisho joogta oo Soomaali maanta isla joogtaa oo meel ku wada tashataa oo hal talo wada lihi ma jirto. Maanta 100% fiqigaasi isagu uu ninkaasi uu ka habranayo waa kani sida bareerka Puntland ugu eedaynaya in ay geeyeen, ay Suudaan u direen iyo Jaad ciidamo oo Boosaaso halkaasi hubka laga diray iyo calooshooda u shaqaystayaal.
Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuniyana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan.
Haddana isla isaga sidaa eedda intaa leegu jeedinaya reer Puntland ayaa haddana wuxuu taagan yahay annagu caddayn annagoo aanu haynin. Sideed markaa u eedaysaa ee aad 100% afka noocana aad ugula hadashaa adigoon wixiiba aan caddayn u haynin ambaba se aan garanaynin? Isla hal muuqaal uu duubaayo, uu isla goob uu taagan yahay ayuu ereyadani kala kaanka ee kala wada gedisan uu ku hadlaya.
Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuniyana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno waxa.
Waa qofka caqliyadda ka aradan ee wuxuu dad ku dhaliilayo haddana wixii uu ku dhaliilayay aan caddayn u haynin ee le ma garanayno, inkastoo onan hubin, haddana wixii buu ku sheegaya ayuu leeyahy waa hee la sameeya, haddana maba garanayno wixii laga diray meeshaasi, waxbaa laga diraayo, wixii laga diray garan mayno. Bal adigu isqabasii, sidee markaa aad ugu eedaysaa waxbaa halkaasi laga diraa iyo hubbaa laga diraa iyo cadooshoodu shaqaystayaal baa ka shaqaysta, adigoon caddaynba u haynin oo haddana lehee wixii anigu ma hayno, balse baaritaan bay ay ku socdaan? Markaa dadka caqliyadda gaamurtay leh ayaa maanta 100% xukuumadeennii talada dalka haysay majabraha u haysa, oo iyagoo cadaawadda Somaliland ka bareera aad ogsoonaydeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si bareera u lahaa hee isaguna annagu cadaawad aanu isku haynaa ma jirto, Soomaaliya aanu u qabnaa, adeerow gacaliye. Maalin dhoweyd madaxweynuhu mashaariic iyo wuxuu furay isla dalal mashaariic gashanaya oo investment ku samaynaya Somaliland.
Oo dhaqaale gelinaya oo ajanabi iskugu jira oo kool iyo dhowr iyo 20 dal ka kala socda. Waxaa iga su'aala, dhowr iyo labaatanka dal dadkaasi ka socda ee investmentiga ku sameynaya Somaliland, haddiiba aanad fiisihii ay ku soo galayeen adigu aanad u samayn karin oonad maamuli karaynin, sidee ayay macquul ku tahay in aad madaxweyne dalkani aad uga sii ahaato amba xukuumaddaadu ay uga sii shaqayso? Noocadda inoola dagaalamaya ee raba in ay ku gaadhsiiyaan heer madaxweynihii Somaliland uu kasoo dego Xamar, heer ayna gaadhsiiyaan doonaya in cid kastoo maanta Somaliland maalgashi ku samaysanaysa inay Xamar ay kasoo degto, kuwa doonaya inuu madaxweyneheenu yidhaahdo cadow nooma ahan, anagu cadow uma aragno, ilmaadeereelgacali waa kaafiyehe kala dheeri 100%. Runtu fanta maahan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba waa ujeedaa maanta cadaawadda ay Xasan Sheekh iyo xulufadiisaasi aan Xamar ka wada talin ay Somaliland ay kula jiraan. Marka sidaasi ay badheerhka ay uga yihiin, badheer uga noqo haddaanad dee kula socon oonad raalihe ka ahayn.